Waqooyiga Carolina, Jeffrey waxa uu saqafka McDonald's ku yaal habeen dhexe. Isagoo adeegsanaya qalab, wuxuu ka helaa meel daciif ah oo uu kaga jebiyo dhismaha. Subaxdii xigtay, marka maareeyaha iyo laba shaqaale yimaadaan, Jeffrey wuxuu ku qabsadaa qoriga. Wuxuu ula hadlaa si degan oo wanaagsan, isagoo ballan qaadaya inaan qofna la dhaawici doonin. Wuxuu ku amraa inay jaakadahooda xidhaan, dabadeedna wuxuu u kaxeeyaa qaboojiyaha. Maareeyuhu jaakad ma wato, wuxuuna aad u qabow yahay, sidaas awgeed Jeffrey ayaa jaakadiisa siiya. Kadibna wuxuu ka qaataa lacagtii sanduuqa amniga ku jirtay oo wuu cararaa, isagoo ka fogaanaya baabuurta booliiska ee soo imaanaya. Waxaas oo dhan waxay ka bilaabmeen 2 sano ka hor. Jeffrey waa halyey hore oo ciidanka ka soo tirsanaa, waxaana la furay xaaskiisii, wuxuuna ku dhibtoonayaa inuu saddexdiisa carruur ah u helo nolol wanaagsan. Maalin maalmaha ka mid ah, maalinta dhalashada Becky, wuxuu siiyey qaar ka mid ah alaabtiisii carruurnimo, balse Becky aad uma jecla. Jeffrey wuxuu u sheegay saaxiibkii Steve, oo isna askar hore ah, inuusan shaqo caadi ah heli karin sababtoo ah xirfadaha ciidan aanu nolol maalmeedka ka shaqayn. Laakiin Steve wuxuu u sheegay in Jeffrey leeyahay awood aad u sarraysa oo feejignaanta iyo indhacadaynta ah, taasoo u suurto gelisa inuu arko waxyaabo dadka kale aanay arkin. Markii dambe, McDonald's gudaheeda, Jeffrey wuxuu carruurta uga tagaa hooyadood Tana, wuxuuna isku dayaa inuu ballan qaado inuu isbedeli doono, balse Tana hadda ma rumaysan. Markay ka tagaan, Jeffrey wuu murugoodaa markuu ogaado in Becky hadiyadda uga tagtay gaadhigiisa. Kadibna wuxuu eegaa ninkii dayactirka oo dul fuulaya saqafka McDonaldska, taasoo siisay fikrad cusub. Wuxuu gudaha u galaa dhismaha, waxaana ku filnaata dhowr daqiiqo oo uu ku barto jadwalkooda shaqo iyo sidii meheradu u shaqaynaysay. Sanadihii xigay, Jeffrey wuxuu dhacay afar shan McDonald's, isagoo adeegsanaya isla habkii. Wuxuu god ka jaraa saqafka oo sidaas ku galaa. Wuxuu caan ku noqdaa dhacdihiisa, warbaahintuna waxay u bixiyaan naanaysta Roofman. Waxaa lagu sheegay inuu argagax gelinayo dadka, balse shaqaalaha la dhacay mar walba si wanaagsan ayay uga hadlaan. Waxaa jira sawir lagu dayday oo la sameeyey, balse mar walba wuxuu xirtaa maaskaro, sidaas darteed dadka waxay og yihiin oo keliya qaabka jirkiisa. Hadda Jeffrey wuxuu bilaabaa nolol ka wanaagsan. Wuxuu iibsadaa TV fiican, wuxuuna u sameeyaa Becky dhalasho weyn oo leh koox muusig, keeg qurux badan iyo baaskiilkii ay mar walba rabtay. Isbedeladaas oo dhan iyo sawirka Roofman ayaa Steve ka dhiga mid shakiyo. Nasiib darro, xafladii dhalashada Becky waxaa soo joojiya booliiska oo guriga yimi. Jeffrey oo quus ah wuu cararaa. Wuxuu ka boodayaa dhammaan beeraha deriska oo wuxuu gaarayaa buurta, halkaas oo uu ku siqday oo hoos ugu rogmado. Taasi waxay u sahashay booliiska inay qabtaan, Beckyna way aragtaa. Maxkamad degdeg ah kadib, Jeffrey waxaa lagu xukumo 5 sano oo xabsi ah. Xabsiga dhexdiisa wuxuu telefoon u diraa Becky si uu dhowr erey ugu yidhaahdo, balse wuxuu ogaadaa in Tana hadda heshay nin kale. Tana kama jawaabto hadalkiisii, waxayna ku amarto Becky inay wicitaanka joojiso. Sidaas darteed Jeffrey mar dambe carruurtiisa kama hadlo. Wuxuu ka jeexaa sawirkii qoyska isagoo ka saaray wejiga Tana. Ugu dambayn, Jeffrey wuxuu ka shaqeeyaa dukaamada xabsiga, halkaas oo uu si fiican u barto dhaqdhaqaaqa shaqaalaha iyo gaar ahaan gaadhiga alaabta keena. Markuu qorshe yeelanayo, wuxuu bilaabaa inuu shaqada dhexdeeda ku samaysto qalabkii uu u baahnaa. Wuxuu gooyaa loox alwaax ah, wuxuu dahaaraa bir, wuxuu wax ka beddelaa dharkiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, Jeffrey wuxuu sugayaa inta darawalku dib ugu soo laabanayo kabinka. Markuu darawalku gudaha galo, Jeffrey wuxuu ordaa oo soo qaataa looxii alwaaxa ahaa. Wuxuu hoosta uga dhuuntaa gaadhiga, looxa ayuu gelinayaa biraha gaadhiga, dabadeed wuxuu isaga gadaal ka qariyaa. Markuu gaadhigu ka baxayo dhismaha, waardiyaha hoosta ayuu ka hubiyaa muraayad, balse Jeffrey si fiican buu u qarsan yahay, sidaasna wuxuu ugu baxsadaa. Saacado badan kadib oo gaadhiga ku jira, darawalku wuu istaagaa si uu isu faarujiyo. Jeffrey wuxuu ka faa'iidaystaa fursadda. Waxa uu si taxadar leh uga soo baxaa hoosta gaadhiga, isagoo hareeraha uga soo wareegaya si uu ugu cararo keynta. Halkaas ayuu ku tuuraa dharkii xabsiga, wuxuuna hoosta ka bixiyaa dhar kale. Wuxuu u guuraa jid kale oo hitchhike ku raacaa gaari ku geeya magaalada. Gurigiisa hortiisa wuxuu arkaa Becky oo wadata baaskiilkeedii, balse ma uusan dhiirinin inuu u dhowaado, maadaama uu og yahay in boolisku iman doonaan. Fiidkii, Jeffrey wuxuu wacaa Steve oo ka codsadaa inuu ka caawiyo inuu dalka ka baxo. Steve wuxuu u sheegay in warkiisa meel kasta yaal tahay oo uu hadda hooseeyo ilaa bisha dambe mar kale ay wada hadlaan. Markaas ayuu istaagaa baabuur boolis ah. Boolisku waxay ku dhow yihiin, Jeffreyna wuxuu daydayaa wax fikrad ah. Wuxuu arkaa dukaan carruureed oo jidka ka soo horjeeda, markaas ayuu si degdeg ah ugu ordaa isagoo wata gaari daqsi, shopping cart, isaga oo iska dhigaya macmiil wax iibsanaya. Wuxuu gudaha u wareegaa muddo isagoo iska dhigaya inuu wax raadinayo, dabadeed wuxuu u kacaa musqusha. Isagoo ka tallaabsanaya suuliga ayuu gaarayaa saqafka, wuxuuna gadaal kaga dhuuntaa loox ka mid ah saqafka. Askari ayaa soo gela musqusha si uu u raadiyo, balse ma arko. Markuu dukaanku xidhmo, Jeffrey wuu soo degayaa oo wuxuu aadaa xafiiska. Wuxuu hubiyaa kamaradaha amniga si uu u xaqiijiyo in uu keligiis yahay, dabadeed wuxuu u galaa qaybta weyn, isagoo si dhaqso ah u arkaya halka ay kamaraduhu ku yaaliin. Jeffrey si taxadar leh ayuu uga dhuuntaa in la duubo, wuxuuna adeegsadaa qalab uu ku soo gaadho dhalooyinka cuntada ilmaha, kuwaas oo uu markaa ku cuno xafiiska. Wuxuu sidoo kale daawadaa wararka si uu ula socdo howlgalka Booliska, wuxuuna ka xanaaqaa markii lagu sheego inuu yahay qof rabshad leh. Kadib wuxuu ku noqdaa saqafka oo wuxuu halkaas ku qaataa maalintii oo dhan. Fiidkii xigay, Jeffrey wuxuu ka helaa buug gacmeedka nidaamka amniga, wuxuuna awood u yeeshaa inuu hakiyo duubista kamaradaha. Hadda wuxuu dukaanka dhexdiisa ugu wareegi karaa sidii uu rabo. Markuu nacnac fara badan soo qaato kadib, wuxuu ogaadaa meel madhan oo ku jirta gadaasha meelaha baaskiilada la dhigo. Wuxuu nadiifiyaa meesha, dabadeed wuxuu keenaa firaashyo iyo cunto si uu ugu bedelo guri. Maalmaha oo socda, Jeffrey wuxuu ku